Maadaama aan nahay guddida arrimaha bulshada, waa shaqo taagan oo noo socota. Iyaguna dee waa golahoodii bay yimaadeen, xildhibaanadoodii bay u yimaadeen, wasaaraddu waa wasaaraddoodii. Cashuurtan yara dadka laga qaado, ama ha noqoto VAT cusuboo lagu soo rogay, ama macaash macaash ha noqoto, ama cashuuraha kale, ayuunbuu dalku ku socdaa. Marka cid cashuur diidani ma jirtee, sida loo qaadayo unbay ka cabanayeen oy diidan yihiin.
Haddaanu nahay annagu hudheelladayadan cabanayana, waxaanu nahay hudheelladii dabaqadii hoose ee dadka masaakiinta wax ka iibin jiray. Hudheelladii waaweynaa ma nihin. Marka waxaanu awoodna maaha qof xayraan ahoo isaguba nafar beriisa dirqi ku soo helay inaannu lacag ka qaadno. Marka wasaaradda dhowr jeer baanu isku noqnoqonnay, ma awoodna baanu ku nidhay inaanu annagu dee qof xayraana lacag ka qaadi karno, awood ma lihin. Marka hudheelladii barhkayo waxaa la geliyey askar, maqalkiibay maaliyaddu la wareegtay, maxaa fadhiisteen, rag baa xidhxidhan. Khasab inta qofka lagu xidhaabaa steeshinka la gelinayaa, la odhanayaa khasab wax ku saxeex, waaran la'aan, isagoon waaran loo keenin, wuxuu ku eedaysay ee aan la keenin, haddana ay xidhan yihiin laba nin oo ku xidhan talis muxuu ahaa.
Kamid yihiin qoladan hodholayaasha cabanaya. Cashuur adduunyada la qaado VAT la yidhaha baa jirta. Cashuurtaasi nidaamka loo soo rogay ayay ka cabanayeen. Marka waan la kulannay, waxaan u sheegnay inaan wasaaradda maaliyadda la kulmi doono, guddiga dhaqaalaha la kulmi doono. Dee wixii sharciya iyaguna ma diidanaa, laakiin waxaa nooga soo baxday procedureka loo marayo ayaa ilaa imika aan isla saxsanayn. Waxay ka cabanayaan hodheelada in askar oo kale loo keeno. Waanu kala hadalnay. Markaa weli arrimaha bulshada, maadaama aan nahay guddida arrimaha bulshada, waa shaqo taagan oo noo socota. Iyaguna dee waa golahoodii bay yimaadeen, xildhibaanadoodii bay u yimaadeen, wasaaraddu waa wasaaraddoodii. Cashuurtan yara dadka laga qaado, ama ha noqoto VAT cusuboo lagu soo rogay, ama macaash macaash ha noqoto, ama cashuuraha kale, ayuunbuu dalku ku socdaa. Marka cid cashuur diidani ma jirtee, sida loo qaadayo unbay ka cabanayeen oy diidan yihiin. Waan ka garownay guddi ahaan, waan dhegaysanay, si fiican bay noola hadleen. Kadibna waxaan u ballan qaadnay in guddiga dhaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda wixii hadduu sharci yahayna ay ku khasban yihiin, laakiin haddii layska soo rogay aan tacriifadaha cashuuraha dib u eegi doono. Intaasun bay ahayd. Waad mahadsantihiin. Dee odayaashan anaa ka mid ahaa odayaashii noo yimiday. Marka waa mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay dalladda hudheellada caasimadda Hargeysa ku yaalla, waxaanu maanta nimi qaybta baarlamaanka. Waxaanu la kulannay arrimaha bulshada iyo xildhibaano kaloo badan. Markaa cabashadayda ayaanu u gudbinay oo ahayd, waxaana la yidhi dadka wax idinka cuna ee kastamarkiina a lacag ka qaada. Haddaanu nahay annagu hudheelladayadan cabanayana, waxaanu nahay hudheelladii dabaqadii hoose ee dadka masaakiinta wax ka iibin jiray. Hudheelladii waaweynaa ma nihin. Marka waxaanu awoodna maaha qof xayraan ahoo isaguba nafar beriisa dirqi ku soo helay inaannu lacag ka qaadno. Marka wasaaradda dhowr jeer baanu isku noqnoqonnay, ma awoodna baanu ku nidhay inaanu annagu dee qof xayraana lacag ka qaadi karno, awood ma lihin. Marka hudheelladii barhkayo waxaa la geliyey askar, maqalkiibay maaliyaddu la wareegtay, maxaa fadhiisteen, rag baa xidhxidhan. Khasab inta qofka lagu xidhaabaa steeshinka la gelinayaa, la odhanayaa khasab wax ku saxeex, waaran la'aan, isagoon waaran loo keenin, wuxuu ku eedaysay ee aan la keenin, haddana ay xidhan yihiin laba nin oo ku xidhan talis muxuu ahaa saldhigga dhexe. Marka waxaanu codsanaynaa wasaaradda maaliyadduna dee anagu waxba ma diidanna, wada hadal baanu ogollay wixii suuragalaba.